Wacad Alla, wacada Rasuul, waxaad dareemaysaa Soomaaliya inaysan cidno u maqneen. Bal daawo warka ay soo saareen Al-Shabaab. Waxaase ka horeeyey goodin hore dhowr mar uu u jeediyey Xasan Sheekh Maxamuud oo ka amar qaadanaya la taliyihiisa dhanka amniga Xuseen Macallin, si dagaalka ay ugu sameeyaan lacago badan oo macaash ah. Al-Shabaab waxay carab dhawayaan qabiilada Soomaaliyeed qaarkood oo ay sheegayaan in cadowga hadda ay kasii xag jiraan, kuwaasi oo ay sheegeen in dagaal ay ku yihiin Al-Shabaab. Bal ila daawo waxaan soo socda, madaxa ayaad la qabsanaysaa. Wuxuuse qof walboo Soomaaliya uu dareemayaa in 30 sano wax ka badan dhibaatada Soomaaliya aan weli loo haynin wax xal ah oo aanu ahayn in laisdilo. Afhayeenka Al-Shabaab Cali Dheere wuxuu sheegay in duulaan culus lagu soo qaaday, dhaarta Xasanna ay dhaartoodu ay tahay. Bal khudbaddii Cali Dheere oo dhammaystiran, lana wax kala jirisna aan lagu samaynin, bal ila daawo. Adiga ayaa yaabi doona waxa socda iyo weliba halka Soomaaliya ee u socoto. Deegaano badan hadda waxaa ka socda dagaal, dad badan ay ku dhimanayaan, kuwo badanna tuulooyinkii iyo magaalooyinkii ay degnaayeen ay kaga barakaceen colaadda socota aawadeeda.
Inuusan jirin hadaf aan ahayn la dirirka ummaddan muslimka ah ee Soomaaliya ama Bariga Afrika oo dhanba. Labo, hadafku waxa weeye uun boobka khayraadka ummaddanu ay leedahay iyo in waxa weeye damaanad ay u helaan nimankaa gaaladahi waxay ugu yeedheen amniga caalamka, oo ay ula jeedaan amniga gaalada. Ilaa caalamka maanta ay yaqaanaan waa un caalamka gaalada weeye. Xiriiradaasi gaalada wada tahay oo waxa weeye hormuudka ka ah waxay dagaal toosa kula jiraan dhaqanka shareecada Islaamka iyo hoggaansanka diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala. Waxay la dagaalamayaan maxkamadaha islaamiga ah ee ummaddu ku diirsatay, wanaagga waxqabadkoodana ay muslim iyo gaal, mid dhow iyo mid dheerba ay wada qireen. Maxkamadaha in la dumiyo oo waxa weeye meesha laga saaro si dadka loogu addoomiyo, daaquudkii loogu celiyo, maxkamadihii gaalada loogu celiyo, laaluushkii iyo waxa weeye boobkii ummadda la dhacayay in lagu noqo. Waxay gaaladu ka shaqaynayaan siday bulshada muslimka ah ee diinta islaamku ay midaysay u kala qaybin lahaayeen, colaad sokeeyo u dhex dhigi lahaayeen. Waxay ka hirgeliyeen dalka nidaamka lagu magacaabo federaalka, oo macnihiisu yahay dadka in la qaybiyo, kadibna qolo walba meesheeda lagu gumaysto, qabiil qabiilna la isugu diro, oo reerkii iyo dadkii walaalaha ahaa ee waxaa deriska ahay derbi loo kala dhigoo la kala xirxiro. Waxay dalkeenna u gacan geliyeen cadowgii ummaddani ay lahayd, Etoobiya iyo Kenya. Laakiin Ilaahay subxana wa tacaala fadligii mujaahidiinta Ilahay ku fashiliyey subxaana wa tacaala. Tusaalaha ugu dhow ee qof kasta arki karto ayaa ah markay go'aamiyeen in ciidamada saliibiyiinta ah ee AMISOM loo bedelo ATMIS. Yacni fashilka ku yimid yay daliil cad u tahay. Markii ay dhowr iyo toban sano ay keeni waayeen magacii hore AMISOM uu wax keeni waaye, bal xoogaa si nafta ay u qanciyaan oo waxaa weeye maxay isu sabaan sabaan ayaa la yidhi magac aan ka guurno. Magac muxuu soo kordhinaa marka? Muxuu waaqicii ka beddelaa? Waxba kama beddelaayo. Huwa tasliibiyiinta reer galbeedka iyo Maraykanka oo ah kuwa sida tooska ah u taageera ATMIS ayaan waxa dhaqaalaha u haynin nimankii ayagu ay dhiseen. Afrikaantii meesha lagu soo guray ee maxay ahayd, Ugandhayskii, Burundigii, Itoobiyaankii, Kenyaatigii, Nigeriyaankii, wix meeshii la keenay maanta waxba looma hayo. Marka waa kuwa marka idaacadaha ka calaacalaya maalin kasta oo dhaqaalo la'aan iyo waxaan wax lawadii la'nahay, baahiyaan haysta sheeganaya. Iyagoo sidaa joogay haddana yaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala haddana dhexdoodii isku salliday. Markaasay isku duuleen, Ruush ku duula. Marka waxa weeye Ukraine, Yurub iyo Ruush loo kala baxay, waxa weeye birtana la iska aslay, seefta ay isu siibteen. Ilaa maantana dagaalkooda waa socdaa, alxamdulilah. Allahu akbar. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa, Allahna waxaan ka baryaynaa baaskooda dhexdooda inuu usii badiyo. Intaasoo caqabadood oo isku tagtagtay oo isbiirsatay waxay ku keeneen Xasan Sheekh iyo kooxdiisa niyad jab aad u weyn. Wuxuu Xasan Sheekh ku baaqay Inuu qaadayo guluf colaadeed ka dhan ah mujaahidiinta, wuxuuna ku tilmaamay ujeedka uu ka leeyahay dagaalkaas inuu ku doonayo inuu ku tirtiro mujaahidiinta, uu ku baabi'iyo inuu ka rabo, oo waxa weeye aan mujaahidiin dambo Soomaaliya lagu arag. Hadafkuu leeyahay muxuu yahay marka warkaan markuu sheegayo? Hadafkuu leeyahay waxaa weeye, kow, inuu horta ku mideeyo xubnaha dowladda riddada ah ee kala qaybsan, ilaa iyagaa kooxa kooxa kala hay, indhaha warbaahintana uu ka jeediyo khilaafaadka ba'an ee dhexdooda yaalla. Wuxuu rabaa inuu xal ugu raadiyo qaybsanaanta ka jirta taliska milatari ee kooxda riddada, meeshana kaga saaro kala shakiga xididaystay ee ka dhex taagan sirdoonka murtadiinta. Wuxuu ka rabaa bootadan iyo afkala baxaashan inuu dhaqaalo uga helo gaalada caalamka, oo uu yidhaahdo mujaahidiinta la dagaalamahay, ha lay kaalmeeyo. Halkaasay marka kaga gaabisay Xasan Sheekh, tabartiisu intaasay noqotay. Waxaan ku leenahay Xasan Sheekh, waxaanu leenahay, haddaad duulaan ka dhan ah mujaahidiinta ku baaqday, waxaad ogaataa Allah subxaanahu wa tacaala wuxuu noo ballan qaaday nasri iyo guul iyo gargaar ayuu Alla noo ballan qaaday. Wa kaana xaqan calaynaa nasru lmu'miniin. Adina waxaad sheegatay inaadna tirtiri doontid oodna soo afjari doontid. Marka labada ballanqaad kii ruma baa arki doonaa insha Allahu tacaala, innagoo xaqiiqsan in Allah subxaana wa tacaala kiisu uu rumoobayo oo haba yaraatee wax shakiya aysan noogu jirin. Waxaan ugu baaqaynaa marka dhammaan dadka ag deggan, ku ganacsada, gawaarida iyo baabuurta ag dhigta, u sheeka taga goobaha cadowga saliibiga ah iyo murtadiinta dabiibka u ah ay ku sugan yihiin, ama ay deggan yihiinba, ama ay ku shaqaystaan, ama ay gabaad ka dhigtaan, inay ka fogaadaan, inay ka fogaadaan oo ay aad iyo aad uga cararaan gaalada noocyadooda kala duwan iyo murtadiinta noocyadooda kala duwan. Dhammaantood waxay noo yihiin hadaf mashruuca oo aan Allah subxaanahu wa tacaala aanu ku caabudayno ayay noo yihiin dilkooda iyo waxa waye qarxintoodu. Marka ha laga fogaado oo ha laga cararaan leenahay, yaan loo dhowaanin. Waxaan rabaa inaan halka kala hadlo bulshada muslimiinta Soomaaliyeed iyo qabaa'ilkeeda noocyadooda kala duwan meelay degganaadaanba. Waxaan leeyahay, Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu nagu addoonsaday inaannu ku dhaqanno shareecada Islaamka, mashaakilkeenna ku xallisanno. Wuxuu ina faray Allah subxaanahu wa tacaala inaan awaamiirtiisa u hoggaansanno, wixii uu naga reebayna inaannu ka reebtoonaanno, xukunka iyo dhaqankana aanu ka qaadanno Allah subxaanahu wa tacaala, shareecadiisa, kitaabka iyo sunnada isaga bes inaan ka qaadanno oo meel kaleeto aanan u leexanin. Waxaan dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed horeyna ugu sheegnay, mar walbana ku celcelinaynaa, ka feejignaada dhagarta cadowga, hana noqonnina xaabo ay gaaladu dabka ku shitaan. Waxay nafdu badday Xasan Sheekh inuu soo hubeeyo maleeshiyaadkii burcadda ahaa, mooryaanta ahaa ee dagaalada qabaa'ilka hurin jiray, waddooyinka isbaarada dhigan jiray, gaadiidka dhici jiray, dumarka kufsan jiray. Nimankii noocaas ahaa ee mooryaan tahay inuu yidhaa maanta waa hubayna, kuwaasoo horay ay mujaahidiintu dhulka kaga nadiifiyeen oo waxa weye isbaarooyinka ay ka qaadeen oo waxa weeye qabaa'ilkii ay heshiisiiyeen, iyagiina waxa weeye geed lagu soo xiray. Dadkii noocaas ahaa ayuu Xasan Sheekh rabaa inuu dib u afuufo oo dib u soo nooleeyo. Yacni tabardaradu halkaa ayay ka gaartay si ummaddii loogu soo celiyo fasaadkii, dhici, boobkii, kala dambayn la'aantii, waxa weeye fasahaadkii dib loogu soo celiyo. Maxaa yeele gaalada walba intay rabtay intaasay ahayday. Allah subxaana wa tacaala wuxuu naga reebay inaanan garab iyo gacal midna aanan ka dhiganin gaalada iyo gaalada inta raacda cadowga Ilaahay subxaana wa tacaala, inaanan gacal iyo garab midna aanan ka dhiganin. Oo Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu caduwii wa caduwakum Awliyaa. Cadowgayga iyo cadowgiinna awliyaa ka dhiganina. Cadowga Alle iyo cadowgeennuna waa gaalo. Waxaan Allah subxaanahu wa tacaala uu Qur-aanka inoogu caddeeyey ruuxii ama kooxdii ama qabiilkii garab iyo gacal ka dhigta gaalada, wilaayana siiya, inuu iyagaa la mid yahay, iyagaa inuu la mid yahay, uu ku xugun yahay adduunka iyo aakhira intaba, oo aakhirana lala soo bixin doono, adduunkana masiirkoodu uu isku meel ku dambayn doono. Ilahay wuxuu uhi subxaanahu wa tacaala: yaa ayuha aladiina aamanuu laa tattakhiduu alyahuuda waannasaara awliyaa bacduhum awliyaa'u bacd waman yatawallahu minkum fainahu minhum ina Allaha laa yahdi alqawma alظaalimiin. Waxay gaaladu in badan oo badan isku dayaayeen inay diinta Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka leexiyaan, islaamnimada kadib inay gaalnimo idin celiyaan. Waxay doonayaan gaaladu inay idin dulleeyaan. Waxay doonayaan inaad dabadhilif kabaqaad ha u noqotaan gaalada, danahoodana ay idinku gaaraan, kadibna ay idinka tagaan oo meel baylaha oo cidlo ah ay idinkaga tagaan, iyada oo waxbna aysan idin dhaqnayn, diin, dad iyo dal midna iyadoo aysan idin dhaqnayn, aakhira iyo adduunna aad halaagsanteen oo hoogteen inay idinka tagaan. Gaaladu in badan waxay isku dayeen inay idin fidneeyaan. Ilaahayna subxaanahu wa tacaala in badan waa idin sugay. Hadda oo aanu joogno marka weli waxay isku dayayaan marka inay dab idinku shidaan oo waxaa weeye ay idin fidneeyaan oo diintiinna ay idinka celiyaan, welibana ay idinka hor keenaan mujaahidiinta oo waxa weye cadow ay idinkaga dhigaan. Waxaan dhammaan qabaa'ilka Soomaaliyeed horeyna ugu sheegnay, mar walbana ku celcelinaynaa, reer walba ama jufo walba oo raalli ku noqota inay gaaladaas soo raacdo, shareecada ku dhaqankeeda ka hor timaado, diinta Ilaahi subxaanahu wa tacaala ay hor istaagto, mujaahidiinta ay la dagaalamaan, dhiiggooda bannaystaan, waxaan nagu ballannaa haddaannu nahay mujaahidiintii kooxaha noocaasa dhammaantood inaan ka difaacayno diinteenna, xukunka islaamkana lagu dabaqi doono biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala, ilaa ay ka soo laabanayaan oo ay ku soo laabanayaan shareecada Ilaahi subxaanahu wa tacaala iyo ku dhaqankeedii. Inta ayba cadowgaa la safan yihiin, waxay beera u yihiin biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala gacanta mujaahidiinta iyo seeftooda. Waxaan u digaynaa marka cid walba oo gacan ku siisa gaalada iyo murtadiinta ayaannu u digaynaa. Waxaanna ognahay dadka garabka u ah ee qabaa'ilka fidnayntiisa iyo mujaahidiinka horkeenkeeda ku taageera, cadowga ku taageera, iyo dadka gadaal ka riixaya qorshaha noocaas. Marka dhammaan dadka ayagana waan u digaynaa, hadday yihiin siyaasiyiin kuwa sheegta, horjoogayaal beela hadday yihiin, ganacsata hadday yihiin waxaa lagu tilmaamo oo lagu sheego ururo bulsho ama diyaasbaro ama magac kastoo loo bixiyaba, cid kasta oo isku dayaysa mujaahidiinta iyo qabaa'ilka inay iska hor keenaan, insha Allahu tabaaraka wa tacaala gacmaha mujaahidiinta gaari doona. Ama ha dhowaato ama ha dheeraato, mar unbay gacmaha mujaahidiintu ay gaari doonaan biidni Illaahi tabaaraka wa tacaala. Waxaan halka baaq uga dirayaa culimmada Soomaaliyeed ee sadiiqiinta ah ee cilmigooda ku camal fala. Waxaa culammada ku waajiba inay dowrkooda ka qaataan sidii bulshada looga badbaadin lahaa gaalnimada lala doonaayo, sida dimuquraadiyada, Ilaahay kayrkiisa oo la caabudo, akhlaaq xumada, tabiciyada gaalada iyo wixii la mida, isla markaana ay u istaagaan ku dhaqanka shareecada islaamka. Haddaan ka soo noqdo marka xaaladda marka uu dalku maanta marayo, waxaa ka mid ah abaaro ka jira inta badan gobollada waddanka.
Waa dhibaato runtii sannadihii lasoo dhaafay soo laalaabatay, Ilaahayna subxaanahu wa tacaala uu addoommadiisa ku imtixaamayo. Waxaan leennahay waa natiijo ka dhalatay abaarahan soo laalaabanaya dunuubta iyo macaasida naga dhacaysa. Wamaa asaabakum min musiibatin fa bimaa kasabat aydiikum. Marka wax uun gacmaheenna aan kula nimid keliya weeye. Waxaana ku dheeri gelinaynaa bulshadeenna muslimiinta ah inay Allah subxaanahu wa tacaala u noqdaan oo ay towbada Ilaahay ku dadaalaan. Allah subxaanahu wa tacaala aan u laabanno, aannu iscaawinno intii karaankeena, aannu iscafinno, aannu iswalaashanno, quluubta aan isku furno. Waxa weeye wixii madaalima ee nagu kala maqan cidba cidda ay wax ka hayso inay u celiso. Maxaa yeele Allah ku xidhay subxaanahu wa tacaala roobka iyo waxa lagu helo waxaa ugu horreeya alloo loo laabto. Faqultu istakfiruu rabbakum innahu kaana ghafaara yursil asamaa'a calaykum midraara. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala yaa roob noo keenaya, laakiin Allah aan u laabanno subxaanahu wa tacala. Maxaa yeele cirka waxaa naga xiray waa un macaasidan iyo dunuubteenni weeye. Dhanka kalena wilaayaadka islaamiga ah iyo guud ahaan mujaahidiintu iyagoo ka duulaya mas-uuliyadda ka saaran taakulaynta iyo waxa weeye kaalmaynta dadkaas muslimiinta ah ay abaaruhu saameeyeen, waxay gurmad isugu jira raashin qaybin, biyo dhaamin iyo waxa weeye daaweyn lacag la'aan ahba ka bilaabeen dhammaan wilaayaadka islaamiga ah. Gurmadkaas wuxuu soo bilowday bishii Jamaadu Thaani ee sanadkii lasoo dhaafay 1443 hijriga, ilaa maantana waa uu socdaa. Dadka muslimiinta ah ee ka faa'iidaystay gurmadkaas ilaa maantadan aan joogno waa 47,169 qoys oo ay gaartay waxaa weeye gargaarka iyo maxay gurmadka ay mujaahidiintu ay ummadda muslimiinta ah maxay ku kaalmaynayeen. Biyo dhaaminta la sameeyey ilaa iyo hadda waa 3611 booyadood oo biyo ah ayaa loo dhaamiyey dad muslimiin oo ooman. Waxaa intaas sii dheer dadka beeralayda webiyada agdegan oo loo qaybiyey shidaallo ay ku shubtaan motoorrada biyaha ay uga soo saaranayaan webiga si ay beerahooda ay ugu waraabsadaan oo dalaga iyo wax u soo saaraan. Ceelo dhowrna waa la qoday, warab waaweyn ayaa la qoday oo ay mujaahidiintu ka sameeyeen meelihii ay ceelashu ka hirgeli waayeen. Ugu dambayn waxaan kelmad u dirayaa walaalaha mujaahidiinta ah. Waxaan leeyahay guutada walaalaha ee istishaadiyiinta ee boorkooda uu halkan iiga muuqdo, waxaan leeyahay jazaakum allaahu khayran. Waxaad naftiinna iyo dhiiggiinna aad ku difaacdeen xormada kitaabka Ilaahay subxaanahu wa tacaala, xormada nebiga salawaatu ullahi wasalaamu calayh, xormadda ummadda muslimkaa iyo muqadasaadkooda ayaad naftiinna iyo dhiiggiinna aad ku difaacdeen. Si guud waxaan leeyahay ciidamada mujaahidiinta anwaacdooda kala duwan oo dhan, kuwa hadda horteeda fadhiya oo dhowrka katiibaha kala duwan isugu jira iyo kuwa maxay ahaday hadda suquurta iyo furamaha ku aadanba, dhammaantiinma waxaan leeyahay waxaad tihiin difaacii diintan iyo dadkan muslimiinta ah iyo dalkooda iyo khayraadkooda idinkaa difaacu ah. Xasan Sheekh iyo waxaa la socona waxaan leenahay dhaarta aad dhaarateena noo dhaara, mid kale ma jirto, laba dhaar ma jirayso. Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar. Dhaartu waxaan leenahay waa unoo taada, hadalku waa noo midkaada. Marka qoladan soo harta yaa la arki doonaa. Ilaahayna waxaan ka baryaynaa subxaana wa tacaala bimanihi waxa waaye wa karamih, waxaan baryayaa sida ugu dhaqsiyaha badan in Ilaahay subxaana wa tacaala in gaalada iyo kuwa raacsan Ilaahay subxaana wa tacaala uu nooga guulsiiyana Ilahay aan ka rajaynayna tabaaraka wa tacaala. Nasrigana Allah iskale, asagaana ka sugaynaa. Cidda Alla ku toosan ayaana insha Allahu nasriga Ilaahay yay heli doontaa. Aanu uun ku dadaalno inaan Ilaahay subxaana wa tacaala diintiisa sida ay tahay intaanaan dadka ku tadbiiqin annagu inaan isku tadbiiqino. Wajazaakum Allahu khayran, وصلى اللهم وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين. الله أكبر، الله أكبر.